Marka koowaad waxay farxad inaan ka soo qayb galo xafladda lagu abaalmarinayo shaqaalihii ugu mudnaa commissionka sanadkii tegey, oo runaantii ay tahay waxyaabaha ay hay-adda shaqaaluhu ku ammaanan tahay ay hirgelisay sanadadii u dambeeyey, dib habeynta ay ku samaysay shaqaalaha oo habraacyada la sheegay iyo xeerko isaga laftigiisu weli aan baarlamanka ka soo wada dhammaan. Waa howlaha ugu waaweyn ee qaranku qabtay ka mid tahay. Marka inta ku guulaysatay mar dhow la sheegi doono waanu hambalyaynaynaa, inta kalena kolley may dhammaane, hawsha way socotaa, sanadkan aynu ku dadaalna inoo yaalla. Marka taasi waa hambalyada koowaad weeyi. Hay-adda shaqaaluhuna kolley shaqo aada weyn bay qabatay, wax badan bay ayay ku dadaashay. Shaqaalaha dowladda u shaqeeya oo mushaharku aada ugu kooban yahay, inkastoo maanta baarlamanku ku ammaanan yahay inuu ciidamada 20%kii ay xukuumadda ugu dartay, iyaguna ay 10 kusii dareen, oo runaantii ammaankii nabadda ciddaan ku fadhina ay yihiin ciidamada kala duwan. Waxa iyaguna mudan in shaqaalaha guud ee dowladdu mushaharkay qaataan uu aada u kooban yahay, saacadahay shaqeeyaan, shaqooyinkay gacanta ku hayaan, nolosha wax iska bedeleen. Waxa weeye sanad basta ka dambeeya qiimaha nolosha kor usii kacayo, haddana iyadoo intaasi jirto miisaaniyaddiina xadidayso dakhligeena aan u koobanayn, in markaad aragtid xafiisyada dowladda siday shaqaalo ugu heelan yihiin wax qabtaan, inay ilaaliyaan in saacadahooga ay ka soo baxaan, intaasoo culays iyadu jiro, haddana in wax badan la qabtay. Inta ugu yaree la odhan karayaa waa in la yidhaha waad mahadsantihiin, abaalmarinta ay hay'adda shaqaaluhu inoo samaysayna aynu mar walba hirgelino. Annagoo markaa madaxda xukuumadda marba waxaan dareensannahay in loo baahnaa intan in ka badan in loo qabto shaqaalaha, oo waxa weeye ay baahiyu ka badan tahay, laakiin duruuftayna haysta wixiise laakiin la gaari waayo in la yidhaha waad mahadsantihiin. Taas waa meel. Ta kale labaadna waxa weeye dhowr iyo tobankaa sane ay xukuumadaha Kulmiye ay kala dambeeyeen, dib habeyn fara badan baa ka dhacday xafiisyada dowladda. 2010kii marka laga soo bilaabo iyo ilaa maanta halka ay wax ka soo bilaabmeen waad garanaysaan. Waxa weeye hay-adihii dowladdu awood ahaanna kor bay u kaceen, aqoon ahaan kor bay u kaceen, xirfad ahaan way dhismeen. Waxaa kaloo iyaduna dhismay adeegyadii waxqabadka ay maaragtay ay gudbinayaan, walow halkii la doonaya inay wada gaadhin, laakiin dadaal fara badan baa la muujiyey. Qof waloo mas-uulina wuxuu inta badan ku dadaalaa inuu kaga tago raad meeshuu joogo. Dad badan oo mucaarada markay meelaha joogaan ay iska marka ay hadlayaan waxay ka dhigaan laamaha dowladda meelaan waxba lagu qaban, meel mushaharka iyo uun uu ku socdo maaragtay iyo kharash aan waxba dadka uga noqon. Marka maanta aad eegtid qofka shaqaale 2 milyan qaadanaya, laga yaabo inuu gaadhi keliya ay hay'addu leedahay, ee darawalku intuu kaco 5ta subaxnimo isku dayayo 7da ilaa 7da iyo barhka inuu shaqaaliya meesha wada keeno. Ageyse waaxeed laga yaabo inaanu shaqaalaha hayo aan u wada helin xafiis iyo meel wada fadhiistaan, aanu wada helin qalabkii ay ku wada shaqaynayeen. Haddana markaad eegtid dadaalka iyo ruuxda iyo nafurka ku jira, waxaad arkaysaa in wax badan qaranka loo diyaar yahay. Marka waxa weeye in xafiisyada dowladdu meelo aayar la fadhiya maahe, waa meelo qof walo doorkii joogaabuu ku dadaalayo inuu wax qabto, waana taa maanta muuqata aynu u joogno. Marka kolley bahdaa dadka waxay nahay dad ummadda waxu celinaya. Qofka dibadda jooga in xogtaada hayn ama duruuftaada iyo xaaladaad ku jirto aan war badan ka hayn, waxa uu yidhaahdo inaynu inaguna ka ficil qaadano maaha, waa inaynu uga jawaabno, inaynu kor u qaadno adeegyada aynu ummadda gaadhsiinayno, bulshada aynu u hayno. Hay-ada laba dowladeedba sideeday qiimo u leedahay. Marka tusaale ahaan commissionka maamul wanaag oo kale waxa uu wax badan ka tarayaa in hay-adaha dowladdu adeegyo hayo bulshada ay u gudbiyaan, in maamulku si fiican u dhaco, in sidaa hore loo sheegay habraacyadaana la fuliyo. Shaqo weyn bay haysaa, kule garab taaganahay. Annagu dhinaca e-governance-gii waxaan iska soo galnaa maamul wanaag, oo e-governance waxa ugu horreeya kana waa maamul wanaag oo ugu horeysa daahfurnaanta, in xogta la helo, in xogta la wadaago iyo in maaragtay loo fududeeyo bulshadu inay hesho adeegyada. Marka kolley isku duruuf baan nahay, wax badan ma wada qabanaa, waynu wada dadaalaynaa. Hambal iyo inta ku guursatay, intaan ku guulaysanna kolley waktiguu jiraa, sanadkan imika inoo bilaabmay buu yaalaa, qof liba halkiisa ka dadaalo.